Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto. Halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynaha Balidhiig ee halkan soo tuban. Anigu kolley in badan baa igu dambeysay. Waxaan ku dhashay Balidhiig, Balidhiig baan ku dhashay. Maanta waa maalintii igu horreysay ee farxadii ah ee intana reer Beledhiiga aan meel kula kulmo, dhalinyaro, haween, hooyooyinkiiba kolle halkaa soo fadhiye. Dhammaan waa idin salaamayaa, odayaal, waxgarad, madaxda degmada, odayaasha ila socday, dhammaan waa salaamayaa. Anigu laba mid baan idin sheegayaa. Maanta ma aha doorashada jirtay doorashooyinkii hore kale ma aha. Waa afti weeye, afti waa afti weeye. Waa ogtihiin xusbiga Waddani inuu u sheegay inaan aqoonsiga Somaliland iminka diyaar loo ahayn. Uu caalamka u sheegay inaan caalamka wuxuu u sheegay inaan diyaar loo ahayn aqoonsiga Somaliland iminka. Waa wada daawateen. Iminka inaguna maxaynu leenahay? Hadday taasi dhacdo oo aad tidhi annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiya aqoonsigii sida, Kulmiya aqoonsigii sida. Midda labaad aan idiin sheegayaa waxaa weeye, salaadda marka la galo, salaadda shaydaan baa yimaada, calamo casas sita oo ku gelaya, ku gelaya, dhowr calan buu sitaa casas. Inaga qabta, inaga Kulmiyaynu nahay, dhammaan Kulmiyaynu nahay, dhammaan Kulmiyaynu nahay.